Jumhuuriyadda Somaliland oo dhan ciidanka biliisku wuxuu galay heegan, waxaanay heegan u yihiin howlahoodii caadiga ahaa ee nabadgelyada qabsan jireen iyo cid kasta oo ku naaloonasa ama isku dayda inay nabadgelyada qarankan iyo bulshada reer Somaliland ay nabadgelyadooda waxu dhinto ayaa ciidanka biliisku u diyaargaroobay oy diyaar u yihiin, iyaga oo tallaabo mar walba sharciga ku dabaqaya oo tallaabo sharciga waafaqsan oo adag qaadaya. Waxaa kaloon halkan uga dirayaa fariin bulshada reer Somaliland oona aad iyo aad ugu mahad celinayo sida wanaagsan ee ciidanka biliiska had iyo jeer ay u gacan siiyaan ee ay ugala shaqeeyaan nabadgelyada, wax kasta oo dareen ka galana ay soo gaadhsiiyaan ciidanka biliiska. Waxay saraakiisha halkan taagan, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe iyo saraakiisha hoose iyo ciidanweynaha biliiskuba ee Jumhuuriyadda Somaliland ku amran yihiin in qof kastoo muwaadina oo u soo dacwooda ama war soo gaadhsiiya inay ku qaabilaan gacmo furan oo xidhiidhka biliiska iyo bulshadu oo waxyaalaha imanka aanu horumarka ugu tallaabsannay ah ay ka mid yihiin inay soo dhoweeyaan iyagoo waajibkooda qabsanaya. Waxaan halkan leeyahay oonu diyaar u nahay, waxaannu u igmadnahay oonu u darbannahay cid kasta oo nabadgelyada isku dayda inay carqaladayso amaba sifo sharci darraa istiraah nabadgelyada khalkhal ku geli. Ciidanka bilaysku waxay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa ciidanweynaha biliiska ee halkani hor taagan galabta, saraakiishooda iyo dhammaan ciidanweynaha biliiska ee Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo ku naaloonaysa ama ku hadaaqasa inay nabadgelyada qarankan khatar geliso ama ay carqaladayso in ciidanka biliisku gacan bira ku qabanayaan. Waxaa kaloon u sheegayaa bulshada reer Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda sidii ay horeba u ilaashan jireen, oo waxay haystaan oy ku faanaan oy caalamka aynugu faannaa oo ummadaha aynu jaarkana ugu faannaa oo aynu caalamka oo dhan ugu faannaa nabadgelyada weeyi. Markaa bulshada reer Somaliland anigoo uga mahad celinaya sida wanaagsan ee ay u ilaaliyaan, ay noola ilaaliyaan nabadgelyada, waxaan leeyahay iminkana sidii aad noola ilaalin jirtoon ilaaya, wax kasta oo ku aragtaan inay nabadgelyada waxyeelayaanna ku soo suma ciidanka biliiska. Aniguna anigoo taliyihii guuda ciidanka biliiska.